Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Daafaha caalamkaa meel kastoo aad kaga sugan tihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagii mid xasilo oo waara inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna uu xifdiyo, Ilaahayna uu xifdiyaan Allahu ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Intii dhimatay Allaha u naxariisto waalidiinteen, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Waxay ila tahay wax badan waxaan kasoo sheekaynaynay inay meesha ka socdaan. Waxaa la iisoo diray odagii Xasan Dhurwaa ahaa oo Xamse ku leh, adaa ku duulay Raas Kambooni iyo Balad Xaawo, adaana maalintii yoomalqiyaame Ilaahay la hortegaya. Xasan asagu Ilaahay muxuu la hortegayaa? Asaguna guryaha uu jajabiyey, hantida uu dhacay, adduunyada uu jajabsada, aakhira soo lama hortegayo. Xasan caawa taladu haya aawe? Qodob waa qodobkaas. Waxaan arkayaa nimankii Xamar joogo ilmo adeerka ahaa oo subagyada oo intay isqaadeen yiri mucaarad baan nahay, Xasanna uu u yeero maalin walba, kana soo noqdaan meel soke, dadkana loogu sheekeeya mucaarad in la yahay. Shaqsiga mucaaradkaahu muxuu qabtaa? Muxuu saxaa? Muxuu keenaa? Niman ilmo adeer ah oo meel isugu tegay oo shalay ra-iisul wasaare ahaa oo madaxweyne ahaa, xataa kan lagule caawa talada dalku hayaa, shalay xagguu taagnaa? Madaxtooyada hoosteeda geela ninkii ku qalanaya sooma ahayn? Dowladnimada saaka anugu Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xalweysta, midka xalwada dhuuqa, caawa aan ka sugaya xagee taallaa? Caawa dowladnimadu ma ninka madaxa meesha ugu sarraysa inta dalka ka soo maray madaxtooye hoosteeda geela ku qalanaya anugu dowladnimo weydiiyaa? War mucaarad ma iidina, niman ilmo adeera baa tiiyin. Dhagaysta warka, dhagaysta. Niman ilmo adeer ah oo magaalada Muqdisho isla joogo dalka axmiyad inay geliyaan rabaa tihiin. Xamar oo dhan waa laydinkaga kala tegay. Hal nin ah oo caqli inta ku biiriya dhihi kara war waxaan waa wada leenahay lama arko. Wuxuu ku leeyahay mid walba or tag ee wiigga dambaa ee kaa daba imanaya waa kuu yeeraya. Caawa dalka talada dalka soo anagoo dhan ma wada lihin. Ma afartiina nin ee ilmo adeerka ah ee xeendaabka ku xaraysan iyo afarta lagu qurxiyay aad soo wadataan miyaa dalka u taliya? Masaakaan anigu Shariif Subagle wax weydiinaya? Anigu Shariif Subagle miyaan anigu wax weydiinayaa oo maqaankii ugu sarreeya dalkaas, maqaankii ugu sarreeya dalka isagoo marayay, ninkii shala suma wallaahi lahaa ee dowladnimada diidanaa, kan caawa talada fadhiya iyo Shariif waxba isma dhaamaan, waa seen. Ninkii shalay ka dhaadhici weysay war dalkan waa soo maamusho, ama temporary ku maamul ama permanent ku maamul, dalkan waa soo maamushay. Ma waxaan wax weydiiyaa nimankii inta ra-iisul wasaaraha ahaa dalkay ayaga dib u cuneen oo ayaga ay meesha xun dhigeen baan anigu saaka siyaasad weydiinaya? Caqligeen dowladnimo idinku weydiina idinkula lahaaneen. Afar nin oo ilmo adeera oo midfilla ku kaadi fadhiyo, midna uu fadhiyo gurig u dhow asaga uu fadhiyo, oo lagu yiri mucaarada yihiin, caqliga ibni aadanka ma qaadan karaa? Adinkaan idiin dhiibaye waxaan biyo ku barxa baashaa waa wadi weyseen, fashil baana ku noqoteen. War aniga ina adeerkay hadduu gardaran yahay, hadduu gardaran yahay, waa inaa inta banaanka soo istaago oo ummadda kale ula tago aan dhihi kara. Laakiin waa goorma? Waa markaan shalay anigu aan ka nabad qabo. Shalay dowladii ina Farmaajo markay joogtay, heeryo xun markay joogtay, waxaan idinka weyna war dowladda daaya.
Ciidan saaka waa baaba'ay, oo dal saaka waa baaba'ay, oo dad saaka waa baaba'ay, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa saa cagaf cagaf loo gelinaya, oo dadkiibaa guryahooda 2,000 oo dollar laga qaadaya. Gurigaaga hortiisa laamiga saar. Wax la wada leeyahana saaka annagu ma aragno. Mooryaani saaka fayraska igu socda. Mooryaani caawa, mooryaan meel isugu timid baanu idiin aragnaa. Magaalada Muqdisho hadduu hal qof uu caawi u yimaado, wiil yaroo jabramiyaa layidhaa, ma aqaano, baa la isugu taga shalu naag caya. Xamar annagaa iskale aa lagu leeyahay. Haddaana Xamar anugu wax kulayn, see canshuur bixiyo ku noqdaa? Haddii dowladnimada la idiin dhibo, nimankiinaan Hawiyo siyaasiyiinta ahow, dadkii ma jaangoyn kartaan oo ma hagi kartaan, oo ma hagi kartaan. Banaanka waxaa la soo istaagteen Daarood ha tago, Diro ha tagta, Raxweyn ha tago, waa la idinka tegaya. Wallaahi oo bilaahi, ama Muqdisho waa Muqdilo, ama waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya. Anaa caawa idiin sheegaya, wallaahi baan cunug dambe ee Soomaaliyeed looga ooysinin. Ma xishootaan oo ma yacyacdaan? Ilmihii dowladda guryaha dowladda ku dhasho, hantida qaran ku dhasho, ayaga dhanba hantida qaran aya dhigaha waxaa loogu soo shuba Xamar annagaa iskale. Haddaad tiraa war daarteed leedahay adigu, Xamar se daarteed ku lahayd adiga lagu yidhahdo, kuma sheegi karo. Ay kuwa dowladnimada caawa Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed hayana dadka ma kala celin karaan. Maalin walba dagaal, qub iyo qac baa loo taaga, maalin walba dhakaa dadka loo jeedinaya. Qabyaalada meeshay kasoo uskunto oo doofaarnimada ay ka timaada waa magaalada Muqdisho. Cid idinla yeelan karta iyo cid wax idinla wadaagi karta iyo cid caawa idinla noolaan kartana lama arko. Waryaa, kan saldhigga Hodan haysta, kan saldhigga Hodan haysta iyo kan degmada Hodan haysta waa laba nin oo ilmo adeer ah, waa laba nin oo ilmo adeer ah. Xaggeen ku leeyahay marka? Xaggeen wax ku leeyahay marka anugu? Haddii magaalada Muqdisho saamigii la wada lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd aad adiku qaadateen, asaad adiku jaangoyn weyseen, dowladnimada yaad weydiinaysaan marka? Ma xarunta Ibliiska kuwa fadhiyo tubaakada cuna, wada alkulaystayaasha oo naagaha wada dhilooyinka iyo nimanka wada qaniisyadan aniga dowladnimo weydiinaya? Yaan dowladda weydiiyaa? Ma Xasan Shiiqo saaka waxaan weydiiyaa ninkii guriga u fadhiyey ee u fadhiyay saaka ka doorbidaya inuu extension intuu qaato uu yidhahdo dowlad Soomaaliyeed baan maamula, saaka anigana aan uusan igu maamulinin? Miyaa saaka waxaan ku qaataa in Cabdirashiid oo baaf xalwaa cunayaa la keenaya oo sacoma dharga ah oo shala badda saxiixay? Ma taasaan anigu marka yeelaa? Maxaa extensionka uu saaka raadinayo? Dowladnimadaba ma qaba in la wada leeyahay Xasan Mooryaan eh. Yaa iskala dowladnimada marka? Ma hal qabiilaa dowladnimadu? Intayadu kale ma sixiranahay? War shalaa cunug yar waxaa lagu fuulay Axmed Weyne, lagu dhex fuulay. Ninkii fuulay ina adeernimo iyo tolnimaa loo daayay. War dowladnimo meeshaan ma wada lihin, ma wada lihin. Waxba yaan la iswareerin. Soomaali sixirkaan saarano intay iska quraan saarto, adeer, jaha kale bannaan cidlaaba aan tagnay, Hawd iyo Halabooqadba nageeya haddaartaana, meel kale oo cidlo ah aan tagno, dowladnimadana aan ku doorano. Laakiin wallaahi ana wax weydiinayn afar ninoo ilmo adeer ah oo magaalada Muqdisho nidaam keeni waaye, oo dowladnimo keeni waaye, oo dalka in la wada leeyahay keeni waaye, oo dalkan waa naga wada dhexeeya keeni waaye, ee ayaga ku amar ku taaglaynaya, dowladnimona aniga iga soo raadinaya. Saaka Raxaweyn wiilka ah iyo gabadha Raxaweyn iyo gabadha Direed iyo wiilka Direed iyo kan Daarood intaba waa aan wada waalannahay. Kan dhanba annaga dhan nala ku haystaa. Waryaa, caawa magaalada Muqdisho xuduntaydaa ku duugan aniga kula hadlay, canshuur bixiyaan ka ah, mana lihi magaalada Muqdisho. Ninbaa xabadka u garaacanaya. Maxaa ka nahay marka annaga dhanu? Waxa madaxa lagu leeyahay, madaxaa tiinow aabbihin wase, meesha maxaad ka qabanaysaan? Ii sheeg. Xamse shalay dadkiisiibuu baabi'iyey, wiilashiisiibuu baabi'iyey. Wuxuu ku duulay ninkii shalay asaga keenay ee xildhibaanka ka dhigay ee ina adeerkiisaabuu ku duulay. Caawa gobolka Godaa lagu duulay, barina xilkaa laga qaaday, xal waystoo aakhira moogaa baa la keenayaa oo gurigiisa shalaha barcadbadeed weeye, barcadbadeed lahaa oo baafaf xalwaa cunaya, shalayna badda Soomaaliyeed saxiixoo iibiyey. Maxaan u taagnayn ilaa heeg? Maxaan u qaylinaynay? Ma annagaa saxiixna badda? Nimankii shala saxiixaa saakana ortamaya. Haa, ma Sheekh Shariif baa, ma ina Cabdishakuur baa, ma maxal weystaa? Banaankaa la wada taaganya. Nimankaba nimankii maahan, because dadka dowladnimada wax kula xisaabtamaya male. Haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo nidaam dowladeed ma yaqaanaan, oo administration iyo si dadka loo xukumo loo maamulo ma yaqaanaan. War waxaan hala maamulo dadka haddaad tiraadna, bawdku kuu soo istaaga. 91-kii baa loo noqonaya. 91-kii maxaa da'ay? Qaxooti baa yaa qaxootiga iga dhiga 91-kii? Qaxootiga aan noqday yaa iga dhiga 91-kii? Markii la yidhahdo war waa kala dowlad maa 91-kii ha noo celinine eh kaalayana maamulana, administration iyo nidaam ma yaqaanaan, ilaa ilmahoodu ay adiga wadooyinka kugu ceyrsadaan, billiqada lagu dhalay ay ku ceyrsadaan dadka. Cunuga.
War Xamar yaa adiga ku siiye aad tirahda anigaa iskale uu kuleysaad ku yeelatay, haddaad tirahda macno iiga dhaadhici aad ku yeelatana kaama dhaadhicin karo. Waa wuxuu gurigoodii kala yimid. Hanti qaran buu ku dhashay, hanti qaran, hantidan qaranka iskale looguma sheekayn. Waxaa loogu sheekeeyay Xamar annagaa iskale, adigoo ayaa annagabaa leh. Oo caawa dadkeedaa jilic iyo jareedaan u wada lahayn, caasimad Soomaaliyeed bay ahayd. Caawa London ma sheegan karaan qabiil gaar ah? Caasimadaha caalamka qabiil gaar ah ma sheegan karaan? Maba loogu talagelin inay sheegtaan. Haye, Xasan saakama waxaan ka dhagaystaa marka gurigaana cagaf baan gelinaya, halkaana cunugiisibaa bastoolad la ordayo, dadka dilaya, dadkiina waxba ma kala dhahayaan. Maxay ay toonay Xamsow qabiil ma haysatid. Maxaa saaka Xasan maxaan ka qoraa? Ma ilma adeeradiisa waxaan ka qoraa? Qadada inta laysla cunaa laysla qadeeyay dibaan he isugu soo noqaynaa. Dad wada dhashayaan hedaye, waa wada dhalana walaalana hedaye. Ha xad igu kiintaagay adinka, ummadihii kaleba ima haystaan. Caqliga dhan waxay uga go'da ummadihii kale ima haystaan. Dowladnimadiina waa la rabaa inaan dowladnimadii bixiyana waa la iga rabaa oo aan codkii keenoon siiyo, la imana ictiraafsana. Daarood iyo Hawiya saakay subaxa saakay labadoodaba fashil bay dhex fadhiyaan, because dalka talada ayagaa loo dhiibay, ayagaa isa soo dhaafi waayey. Hay, kii shalay aan lahaa war dadkaaga ha baabi'in, war gurigaaga ha baabi'in, war gabdhahaaga asay ha u saarin, saaka waa baxayaa, isgoon waa tegayaa. Mid doqon oo kalaa la keenayaa oo la yidhahda maalina Axmed Madoobe aad, maalina Siciidani u tag walaale dhoof, oo yidhaahda baawe baawe. Hadda wixii dhacay horay u dhaceen, anigu ma joogin, haddaan joogay alla isla waxaysta. Xasan, extension waxa la yidhaha ma jirto, teendhadaa la wada aadayaa oo weliba bal Soomaalidu meel iyadoo heshiis ku taa la wada aadaya. Wallaahi baydnaan nagu gumaysanayn dalka oo aanaan idinka yeelaynin, oo nimankiina ra'iisul wasaaraha ah oo madaxweynayaasha noqday oo saaka fashilka iyo facshalka dhex fadhiya, wallaahi baana kelmad intaan leg aanan idin weydiinaynin. Ahmiyadda dalka ku wada caalamkii oo dhan waa idin ogaada corruption, tuugo, aquswaasnimo, dowladnimadu aad diidantihiin, dalkii oo la idinla yeelan waayey, ummadii oo idin timaado aad leedihiin ciidan anigaa iskale. War magaalada Muqdisho see ku yeelatay? See ku yeelatay? Jiric iyo jareeraa la wada lahaa. Hooyadaa xaggee joogtay? Waryaa markii niikadii kabeebaydii iyo adduunka lagu tubay, hooyadaa xaggee joogtay? Ma taqiinay? Waxaa lagu leeyahay annagaa iskale. Aadaad tiraada xaggee ka leedahay? Xero dowladeed ay deganaay, saakana loo wada canshuuray. Xaggee lagu Xamarta lafsadeedaba caaw waxaa la isugu haystaa xaggee lagu shaqaynayaa hay-adihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda, xaggee lagu shaqaynayaa? Xaggee ku shaqaynaysaa Xasan? Guryihii dowladdu ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey waa aad gadanaysaa, hubbaad ku soo iibinaysaa, waxaanaan u jeedin baa kuu shanqaraya. Aawa dowladnimadaa saaka wada wadaagno? Wiilashii Soomaaliyeed waad isku diraysaa, waad baabiis. Haye, waxaad leedahay Raas Kambooni ka jooga waa ku fashilmee, asagaa laga reebi waay, saaka gadana asagaa laga reebi waay. Ma kaa saartaa marka? Aawa ciidankii Cawsweyne ciidanka lagu baabiiyey yaa baabiiyey? Maxaas iyo Moqokori yaa ku baabiiyey? Masaajid Cali Guduud yaa ku baabiiyey? Kuliyadda Jaalasiyaad yaa ku baabiiyey? Caws Weyne yaa ku baabi'iyey? Ee meeshii kaleo ii sheeg, Bacadweyne u dhowa Jabeelow yaa ku baabi'iyey? Koonfur Galbeed oo dhan yaa ku baabi'iyey ciidankii? Yaa taasna yaa loo raacanaya? Xasan Mooryaano, dowladnimo kaama rabno. Normal extension wax la yidhahdana annagu ma naqaano. Wallaahi baan dowladnimadana systemka aad wax ku wadid aan wax lagu wada yeeranayn, cid ku yeelanaysa iyo cid dowladnimo ku ictiraafaysana aysan ku jirin. Maxaan idinku raacnaa haddii caawa mid kale la keeno? Berri baad hoos soo dhoobanaysaan. Shalaad madaxa aydeen ma taqaaniin haykalka uu ku fadhiyo qofka inuu yaqaanaa fiican. War aniga caawa haddaan kursi Soomaaliya aan soo xukumo oo la iiga raayo, waa inaan waxaa lay dowladnimada aan ka nastoon ka gabado. Laakiin aaway hadda ayaantaan idaacadihii BBC dii nimanka ka shaqaynaya baa la isku ciixinaya. Barnaamij kalaa naloo keeno, topic kalaa naloo keenay. Waa inaan topic aan ku mashquulna la keenaa oo dhigayaga lagu baabi'iyo. Markaasaa waxaa li nimankii BBC da joogayow soo fadhiista. Nimanka BBC da jooga shala maxay dadka war ugu sheegi waayeen? Xalaale idaacaddii dhammayd ee afka Soomaaliga ku baxaysay u joogayna maxay wax noogu sheegi waayeen? Saakaana soo wada jimicsada marka. Ha Xasan fakiska saaran in la sii jeediya, laakiin dhabbaa lagu kala leexan mayo. Wiil badan baa ku goblamay, hooyo badan baa ku baxday, ilmo badan baa ku baxay. Wallaahi Xasanow inaana kaa harayn oo bilaahi inaana kaa harayn ilaa kursiga aad ka degtid oo adikoo dhan aan gool laysaga kiin qabto. Xaaraan ama dalka waa wada yeelanaynaa ama waa lagu kala tegaya, waa lagu kala dareeraya. Nin walba tuuladiisa iyo dagaankiisu awoodiisa ku joogaya.
Kuwa Direed waa dhaqaajinayaan. Kii Somaliland ka yimid Somaliland buu aadaya, kii koonfurta Soomaaliya ka yimidna tuulaha duulay tuuladiisuu xaarxaararaya, wiilka Raxaweyna tuuladiisa iyo gobolkiisa meeshuu leeyahay xaarxaararaya, kuwa Daaroodna tuulo iyo degmo iyo gobollo iyo isteediyo waxay leeyihin bay gadaal ugu noqonayaan. Adinkuna kuwiini baad ku noqonaysaan. Simple, waa la kala dhaqaaqaya haddii dowladnimadii sheer inaan ku wada noqono oon ku wada heshiino oon lowga iyo aan u hogaansanaana. Haddii la diiday, waa ku kala tegaynaa. Laakiin wallaahi, wallaahi baynan indhaha isugu kay qabanaynin. Xamar annagaa iskale. Hadday Diru joogi lahayd, hadduu Daarad joogi lahaa, haddii Raxway joogi lahayd, intayaduba waa dhaqaaqaynaa. Dowladnimo la imaada, caalamku meel idinka aqoonsan la imaada. Laakiin annagu intayadaas oo isku tagtay dowlad baan soo saaraynaa, iyo macal beesha Shiidle iyo Shabeelle iyo reer Xamar dowlad baa wallaahi soo saaraynaa. Madaxweynaan samaysanaynaa ruuxi ah oo weliba Ilaahay uunkiisa Ilaahayna ka baqayo, uunkiisana ixtiraamaya ee wax u qabanaya, waana Siciid Cabdulaahi Dir baan annagu keensanaynaa. Wallaahi baana Xasan Duuflaan raacay dhidhin guryo gatee ninka gabadhiisii ka oysiiyey oo isla kuwaa caawa daanga meel ku dubanaya, daanga meel ku dubanaya, guryo superloog leh oo dhulkii dowladda dadku private-ka ay u leeyihiin buu duminaya ilaa Hurwaa. Maxaa ka jira? Xasan guryaha u baabi'inaya, maxaa soo galay? Maxaa soo galay guryaha la baabi'inayo? Dhinac dadkiibaa laysku dirayaa. Aawa kuwii gobolka Gada joogay? Waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmaya waa adinka. Wallaahi oo bilaahi, Xasan iyo Itoobiyaanka markay noqotana, Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga idiin run igu geeya kuwa gobolka Gada jooga. Wallaahi waa magac Ilaahay. Xasan waad maqlaysaan kaliibyada kasoo dhacayay. Waxa lagu dilayana waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baa lagu dilayay. Hooyaa laga oysile guryo private ah. Ninka gobolka Gada joogow, Xamar caawa haddaad timaadidna, waryaa adigu iskama liida, ciidda kor uga qaad baa lagu leeyahay. Dowladnimona waryaa waa laydinka rabaa. Caqligu ha shaqeeyo. Daaraadka cucunkaa isku duulayo wardkii wasee fariista. Maxaad iska rabtaan wiilashiina? Maxaad inta wiiloon aqaano?